Waan ku faraxsanahay mar kale inaan daahfuro tababarkan kobcinta xorriyadda saxaafadda iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo aan aniga aaminsanahay inuu ku soo aaday waqti loo baahan yahay in suxufiga uu ilaaliyo badqabkiisa ama amnigiisa marka la fiiriyo xaaladda dalka xilligan uu ku sugan yahay. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Maanta ayuu si rasmi ah u bilowday, 14 oo maanta ah, 15, 16, saddexdaas maalmood ayuu si xiriira u socon doonaa. Macalimiin ayaa halkan idinku siin doontaa casharada oo aan filayo in qiimo gaar ah ay u leeyihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed marka loo eego xaalka dalka iyo weliba suxufiyiinta sida xilligan walwal ugu furan yahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan meelaha ay ka dhacayaan madaxda, meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, oo hadda la soo sheegayo in meelaha qaarkood wariyaasha loo diiday inay galaan ama ay soo tabiyaan. Waxaa u dambeysay Dhuusmareeb oo suxufiyiinta madax bannaan ee maamulka Galmudug uu ku amray in aysan tabin karin doorashooyinka halkaa ka dhacay. Taasna waxay meesha ka saareysaa in shacabka ay helaan warar dah furan oo xaqiiqo ah. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo meelo kala duwan ayaa la soo sheegaya in dhibaatooyinkaas ay ka jiraan. Marka waxaan leenahay, aan ugu baaqayna maamulada dalka in aysan marnaba isku dayin inay hor istaagaan shaqooyinka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay hayaan, gaar ahaan xilligan oo kale oo xaaladdu ay adag tahay oo suxufiyiinta caqabado badan loo geysto, dhibaatooyin loo geysto, loona baahan yahay suxufiyiinta laftirkooda inay ilaaliyaan badqabkooda iyo xaaladaha ay ku jiraan. SJS na kama gaabin doonto in ay la xiriirto maamulada iyo inay culeys ku saarto maamul goboleedyada in wariyaashu loo ogolaado in xiliyadan oo kale ay doorashooyinka ay soo tabiyaan. Waa mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada.